Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii bulshada qeybaheeda kala duwan dabcan loogu gadi lahaa qorshaha la xiriira in tirada baarlamaanka maamulkaas lagu yareeyo, ayaa haatan waxa uu la gulmay cidda iskale awoodda ugu dambeysa oo ah hogaanka dhaqanka maamulkaas, waxaana uu kala tashaday qorshaha la xiriira sidii lagu dhimi lahaa tirada xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixinta warkaas kasoo dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay wada qaateen kulan ay uga hadlayeen soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay soo xulista xildhibaanada iyo dardargelinta iswaafajinta xildhibaanada iyo dastuurka Koonfur Galbeed oo ku xusan in xildhibaanada Koonfur Galbeed laga dhigo 95 mudane, meesha kuwa hadda waqtigooda dhammaaday ay ka yihiin 149 mudane. Malaaq Derow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey muhiimada kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu codsaday in hoos loo dhigo tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed sida uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyihii hore baarlamaanka, may shirkaweeladeena hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasna maylka gorfeeyay dhisidii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas dood dheer kadib mayliska afgorday inay odayaalka dhaqanka ha qiibsadaan qiibsigii yalin gudbi feeskii labaad shalmo geera 149 qaadaanana, 95 ha qaadaanana halaha ka dooday 95-ta in la qaado hore warbaahintan ka dhiibni. Maantana maylaha la gorday inay odayaalka dhaqanka bilaabaan qiibsigii, lan walba sidii isu hubantiisu handeeri lahayti, lama handeeri lahayti, saddex handeeri lahayti, qaabkaasaa gudagalaana insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka raala naqdo, jawigiina may haayay jawi eedan qiimo badan oo layska afgoroday walwalbaba. Madaxweynahana may fokolitaan siiyay odayaalka dhaqanka inay baarlamaankiiyo anqoraw dastuurka si sharci ah inayo xowlaan malana ha qiibsadaan. Haddii arrimahaasi oo dhan yaa layska afgoroday, Ilaahay idin shay may kale oo la haska afgoroday jamaadan jamaadayana inay un haska naqdo doono insha Allahu tacaala.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka socota dadaalo lagu qancinayo beelaha qaar oo diidan hoosu dhigidda mudanayaasha baarlamaanka oo 95 laga dhigay, kaasoo dhigaya dastuurka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.